Xildhibaan Xuseen Axmed Caydiid oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta ka hadlay arrimaha doorashooyinka, wuxuuna tilmaamay qodobada sharciyan lagu kala diri karo komishanka doorashooyinka oo ay ku kala qaybsan yihiin axsaabta siyaasaddu.
Arrimaha doorashooyinka waa dhab, xeer baa jira, xeerka doorashooyinka, xeer baa jira commissionku asaasan yahay, xeer baa jira arrimaha doorashooyinka loo raaco. Waxaasoo dhami sideeda u yaallaano waa isla garanaynaa. Ma jirta cid le maanta inta xeerka la jiiro waxaa ha la sameeyo, tirada ha la kordhiyo iyadoon xeerkii wax laga bedelin, cidna kama soo yeedhin. Komishinka ha la kala diro iyadoon xeerka loo raacin, cid lama jirto. Laakiin waxaa la leeyahay mas-uuliyiinta qaranka oo dhan, heer kastuu yahay, ilaa madaxweyne ilaa biantoni, qof aan qaab loo shaqaaleeyo iyo qaab shaqada looga saara aan lahayn ma jiro. Komishinka doorashooyinkuna kuwaasuu ka mid yahay. Qaab shaqada loogu dhiibo oo loo xilka loogu dhiibo iyo qaab looga qaadaa buu leeyahay. Aan taa u raacna baanu leenahay. Tii maxay qoraysaa? Halkan aan ka akhriyaya. Xubnaha komishinka waxaa xilka lagaga qaadi karaa ee marka uu jebiyo shardi ka mid ah shuruudihii lagu soo doortay. B, markuu xilka gudan kari waayo karti darro ama caafimaad darro awgeed. C, marka uu ku kaco anshaxumo, xatooyo, musuq maasuq iyo wixii la mid ah. Waa sababaha lagaga qaadi karo. Cid kasta oo soo codsatay in komishanka laga qaado xilka, sababaha horta waa inay wax ka soo xaqiijisaa, ka soo qortaa. Sababaha lagaga qaadi karayo waa inay wax ka soo qortaa. Guddoomiye, qoraal dheer baad haysaa oo 14 warqadooda oo 30 dhacdo oo si ballaadhan u dhacay ku qoran yihiin, oo mid walba xeerkii tilmaamay ee waajibinaya ku hor qorayo ee lagu gafay, siduu u dhaqmay komishinku iyo sidii xeerku waajibinayay ay isku garab qoran yihiin. Madaxweynaha loo qoray oo ay ku socotaa, shirguddoonkuna wuxuu ka hayaa koobi buu ka hayaa. Horta taasi ka eeg inay halkaa ku jirto sababaha lagaga qaadi karaa inuu xisbigaa eeddaa soo gudbiyey soo maray iyo in kale, halkaa horta ka hubiya, mudanayaashana u sheega dee.
Sidoo kale xildhibaanku wuxuu dhaliilo u soo jeediyey siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland oo uu sheegay inay habacsanaan badani ka muuqato.
Wax badan oo aan la qabana way sheegeen. Anugu se dhankaan ka eegaya ka gelaya waxa weeye siyaasadda arrimaha gudaha. Wax badan baa siyaasadda arrimaha dibadda kaga xidhan, maxaan ku rahdaa, xaaladda arrimaha gudaha kolba siday tahay. Waa reflection inta badan unbay tahay arrimaha gudaha ah ayay ta dibaddu noqonaysaa, iyadoo mar walba u baahan dadaal dheeraada oo la geliyo. Marka anugu waxyaalaha arrimaha dibadda, siyaasadda arrimaha dibadda wax ka tari lahaa ee gudaheenna ka dhacaya innagu aynu gacanta ku hayno ayaan horta u badinayaa doodayda. Maamulkeenna dowladeed baan ka bilaabaya. Bal halkee baynu ka joognaa aan isweydiinay maamul wanaag wax la yidhaha halkaynu ka joognaa. Marka maamul wanaag aynu leenahay, waxa ugu horeeya lasoo qaadi kara waxa weeye ku dhaqanka sharciga. Haddii dal uu shuruucdu dhistay ku dhaqmi waayo, cidda wax la gelayso sharci la dhiganayso oo maxaanku idhahdaa aaminaysa way yaraan kartaa. Markaa horta halkaa ku dhaqanka sharciga bal halkaynu ka taagannahay, haddaynu weliba nahay institutionadii waaweynaa ee xukuumad lahaa iyo madaxweyne ee golayaal lahaa iyo wixii hoos imanayey, halkaynu ka taagannahay inaynu qiimeyn ku yar samayno ayay igula jirtaa aniga. Markaynu eegno arrimaha maalgashiga, waxaynu dhiganay xeer lambarkiisu yahay 29 oo 2004 soo baxay ayaynu arrimaha maalgashiga u dhiganay. Cid kasta oo maalgashi shisheeye doonaysa inay dalka gashataana halkay kaa eegtaa waa xeerkaaga maalgashi, waxa uu dee qorayaabay ka eegtaa.
Cabdishakuur Saleebaan, Kalsan TV, Hargeysa.